Ku soo dhowow barnaamijka tartanka adeega bulshada.
Heleloi, hello.
Waa tartan ay ku tartamayaan ardayda jaamacadaha dalku inay u qabtaan bulshadooda adeeg aada u weyn.
Heleloi, heleloi, hello.
Bulshada ay u qabanayaan oo noqonaysaa bulshada ugu baahida badan. Haddaba tartankan waxaa maalgelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank.
Heleloi, hello.
Ramadaan kariim, cawayso wanaagsan iyo maalin wanaagsan dhammaanba akhyaarteeda qiimaha badan ee barnaamijkan ku taxan ee sida tooska ula socota barnaamijka tartanka adeega bulshada oo ardayda jaamacadda Somaliland ku tartamayaan adeeg bulshada bulshada u qabtaan. Waa tartan noociisa kii u horreeyey ee Somaliland ama guud ahaan bageyga afka Soomaaliga laga fuliyo. Barnaamijkii hore daawadeel, qaybtii hore waxaan kusoo daawanay ama qaybtii u dambeysay barnaamijkan waxaan kusoo daawanay tartankii xiisaha badnaa, adeegii ay bulshadaasi usoo qabteen, in bulshada reer Somaliland barnaamijka daawanaysa iyo bulshada kale afka Soomaaliya ku hadashaba inay la wadaagaan wixii usoo qabsoomay iyo adeegaasi sidii usoo fuliyeen iyo guulihii ay kasoo gaadheen, kadibna ay usoo bandhigaan guddiga garsoorka barnaamijkan oo kala saari doonta, su-aalna ka weydiin doonta ardaydaasi adeega ay soo qabteen. Ee daawasho wanaagsan.
Markana waxaa bilaabantay inay kooxuhu guddiga garsoorka barnaamijka u soo bandhigaan howlihii ama adeegyadii ay soo fuliyeen, waxaana hadda madasha soo gelaya tartamayaasha ka socda kooxda Caawiye.
Midigta waxaa ka xiga saaxiibkii Sakariye iyo Ismaaciil. Waxaanu ku tartamaynaa, anagoo gelaynaa tartanka adeega bulshada ee ardayda jaamacadaha, kuna tartamaynaa qof indhala oo muddo indhala ah, qofkaasoo la doonayo in loogu jeexo muddo 12 saacadooda ayaan ku tartamaynaa. Qofkii waan raadinay wadatashi dhexdeeda ah kadib iyo bulshada dhexdeedaba wadatashi baan ku doonnay qofkii. Waxaan isla garanay dhakhtarrada indhaha qalliinka sameeya inaanu mid dooranno. Marka anagoo dad aqoon-yahanaa aan kaashanayna wareysi iyo anagoo dhakhtarka ugu dhow aan jaar la nahay naloo dooray, aan ku qanacnay dhakhtarkaasoo noqday Manhal, dhakhtarka ugu tayada badan aanu kana heli karno qofkaas. Dhakhtarkii ayaanu tagnay subaxnimadii 7dii baan tagay, anaa tegey dhakhtarkii. Waxaan la yeesay markaa sidii qofkaas ay nooga caawin kari lahaayeen. Waxay noo soo xuleen qof da' ah oo dumar ah ay noo soo xuleen. Dhakhtarkii taladiisi waanu raacnay, taladiisii toos maana wada raacin, laakiin inan dhashay baa waday. Inantii baanu ku nidhi hooyada dhakhtar waxaa loo jeexayaa, indhiha loo jeexayaa, marka adoo ka run sheegaya oo shuruudaha iyaga iyo tixgelinaya, hooyadana dee caafimaad la doonaya, haddii aad kharash haysato na dee ajindahayga maaha oo qof aan kharash haysan ma ajindahayga ah. Marka adoo hooyada u danaynaya, wax kharash run aad ka sheegaysid noo sheeg. Kadibna waxay tiri wax aan kharash haystaa ma jiro. Sidaasaanu ku rumaysanay qofkii. Lacagtii marka horena loo dhiibay waxay ahayd $200. $200 way kafeyn waayeen gabadh xaajiyaddii oo dhakhtarka waxaa lagu qalaa 150 baa isha lagu qalaa. Marka labadii indhoodba haddii loo qalayo 300 bay noqotay. Waxaan dib ugu noqonnay qoladii bixinaysay kaalmada. Qoladaasi waxay noo soo dhiibtay 100 kale. Saddexdii boqol saasaanu loogu jeexay. Waxay noqotay markii loo jeexay kadib in qofku dawo u baahday. Mark waxaan isigii baan dib ugu noqonnay, $20 baa ka soo qaadnay. $100 wuxuu noo soo dhiibay $100, markaa $20 bay dawadii noqotay. $80 baan isaga dib ugu soo celinay. Markaa $320 baa ku baxay bukaankaas mar qalinkiisii. Intaa kamana hadhina, waxaan wareysanay islaantu maxay dad dhashay. Waxay dhashay markaa laba hablood iyo inan. Bukaankaas wuxuu magaciisu ahaa Khadiija Xuseen Xirsi oo degan Geerasha Aadan. Markaas waxay noo caddeeyeen inuu shaqeeyo, laakiin shaqadaasi aanay kafeyneyn inuu hooyadii ku kafaalo qaato, uu ka bixiyo qallinkaas. Hooyadii way ladnaatay, Ilaah nagu guuleeyey. Shaqada waxaan bilownay maalin Salaase ah, 12kii duhurnimo. Go'aankaana aanu qaadanay markaan dadkii la tashanay, subaxnimadii Arbacadana aanu ku guulaysanay. Khamiistii baa la qalay markaa islaanta, toddobadii Khamiistii baa la qalay. Afartii galabnimona dib baan ugu soo noqonnay oo waxaa laga jaray jawaabtan la sugayey. Markii saa looga eegay waxay tihi muddo 2 sano la sano ah indhahaygaas wax aan ku arkay may jirin, maantana waa taa Ilaahay ii soo diray. Markaa duco badan baa halkaa islaantii ka dhacday.
Waa kaa dhan tahay, waanad mahadsan tihiin. Waxaan ku bilaabi lahaa su'aalaha. Waxaad noo sheegtay hadda in marka koobaad aad u sheegteen waxaad u socotaan, aad u sheegteen criteria-da qofka aad ku qaadanaysaan inay tahay qof aan wax haysan, aad rabtaan inaad indhaha u qashaan, aad waxaad qabanayso o dhan ba waad u sheegteen. Marka qofkii meesha joogay aan lacag haysan, ama hadduu haysto ama hadduuna haysanba, mar haddii lagu yidhi indhaha lagu qalaya oo bilaash baa lagugu qalaya oo lacagta lagaa bixinaya, runta noo sheeg, dee wuxuu raba muuna idiin sheegi karin?
Wuu sheegi karaa, laakiin qofku markii hore uu ku soo diyaar garoobay dhakhtarka soo ina markaa inuu sito wax yarna uu noo sheegay, laakiin aanu wada awoodeyn. Markii hore qofku talagalka dhakhtarka ku yimid ayaa ah in uu maqlay boqolkii shantii qofba inuu qof ka bixiyo dhakhtarku. Saan anugu soo maqalnay, dhakhtarku shantii qofba qof buu ka bixiyaa. Markaa isagoo taa ku talagelaya ayaa lacag yaraan badnayn buu sitay, aan dee waxna ka bixin karayn.
Waay, mas odhan kartaan meel ka habboon ood ka raadisaan baa jiri kartay qof indhala oonan haysan xataa intaa yaruu kusoo talagalay? Qofka nin buu ku talagalay, cid baa waday. Talabaad, ehelkiisi waxaad raadiseen markaad u qasheen dabadeed yaad soo raadiseen ood soo ogaateen inuu xaggaa degan yahu ka shaqeeyo, saad hadda hadalkiina ku sheegteen. Miyaanay jiri karin cid aanan intaaba awoodeyn, cid keenta aan haysan, guri ku cadilan aad baari karteen ama raadin karteen uga baahi badan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sakariya Cabdilaahi. Su-aashaa hore ahayd qofku miyaanu been kuu sheegi karaynin, marka hore waxaan haysanay oo maalin ka horna la sii siiyey liiska dadka awoodi waayey. Dhakhtarku wuxuuna siiyey, maadaama dhakhtarku isaga xogta rasmiga laga heli karayo, wuxuuna siiyey liiska dadka aan awoodeynin in loo qalo. Kadib markii qofkaanu helnay, anaguna checking baanu sii
Imise qof idin siiyey liiska? Liiska.
Shaylaat.
25 qof.
Ha.
Markaa 25 qof, qofkaasaa ugu sii mudnaaday miyaa?
Qofkaasaa shuruudii annagu aanu rabnay si gaara usii buuxiyey. Su-aasha kale ah, ma la heli karayey meelo kale oo laga heli karayey? Taa laftarkeeda haddii meel kale la helo, waxaa loo baahnaa horta ujeedkiiyo waxa ugu muhiimsan uu yahay in qofkani loo qabto adeegii. Marka haddii aanu meel kale helno, macnaha mar hal meel dhaantoo kale may jirin, sababtoo ah haddaanu meel kale u helno, dee qalabkan casriga ah iyo waxaanan heli karaynin adeega faraha badan.
Okay, su-aasha meesha ku jirta waxa weeye iyaduna idinku marka aad tagteen dhakhtarka Manhal waxaad tahdeen meeshii noogu dhoweyd ayaanu tagnay annagu. Warbixintiinay ku jirtay.
Macnaha
Ha criterial.
Jaar baanu lahayn buu kuleeyahay macnaha.
Eeg, criterialka may ka mid ahayd amba shuruudda in meesha ugu dhow adeega bulshada aad ka qabataan, mise waxay ahayd magaaladan aad ku nooshihiin meel kastoo ka mid a in adeegaa ciddii u baahan aad u fududaysaan? Maxaa qaabkaad ku salaysan waa maxay? Shuruuddaas may ku jirtay shuruuddii laydin raaca meesha ugu dhow ka fuliya wax?
Kumay jirin, laakiin dee markaad meesha la jaar tahay ee dad badan oo ka soo baxay aad arkaysid iyo si dadka takaafulka iyo iscaawintu meesha ay ga jirto aad dareemaysid, aniga ka maqraatiyay markaa aan la jaara meesha. Markaa badanka guddida anaaba ku qanciyeyba meeshaasi inay meesha ugu fiican tahay, waanan ka helnay niyadii wixii aan ka rabnay waan ka helnay. Laakiin waxay ahayd uun dhakhtarka kuugu fiican iyo qofkii kugu habboona inaad daydaydo. Labadii qofna halkaas baan ka wada helnay.
Okay, iska dhanta.
Okay, marka waxaad qirtay horta guddigii inaad adigu influence garaysay oo halkaa cadaaladi kama dhicin.
Adigaa raad saameyn ku lahaa.
Haa, saameyn ku lahaa. Qodobka kale, 25-kan qof ee ay idin siiyeen, Khadiijo mooyaane qof kale ma ka aragteen dadka ama ma kala xidhiidheen oo ma waraysateen oo?
Haa, waan kala xidhiidhnay. Markaa Khadiijiyada horta sababtaan u qaadanay waxay ahayd in aanay dadka kale il bay la'aayeen. Markaa iyadu in labadii iloodna way la'ayd, dadka kale dee ilshaa way ka badnaayeen, xagga dhibta way kaga badnayd oo labadii indhoodba may arkayn, iyo iyadoo aan ku qanacnay inay shuruudahayga buuxisay.
Kuwo kaloo aan labada indhoodba lahayn ma ku jireen 25-ka?
Kumay jirin, maya, waa
Kuma jirin, markaa saasaad ku xul.
Su'aal yaroo critical aan ku weydiinayaa. Si isbaas si waxaad igu jawaabaysaa si aada u kooban. Khadiija aa indhahaad u jeexdeen, wax aqoona maad u lahaydeen oon Wax aqoona maad u lahaydeen?
Wax aqoon aan u lahayn may jirin.
Markaad xaqiiqada ka warramaysaan.
Markaan xaqiiqada ka warrano, wax xaqiiqa aan u lahayn ma jirin. Dhakhtarka ayaan baan raacnay, iyadana waan xujeynay in hooyadeeda dhakhtarka loo qalaayo, saan hadalka hore ku sheegay in indhahaas dee aan wax beena ka sheegin saas imkaa.
Gudoomiye, waxaa sidoo kale meesha ku yar jirta 25-ka qof ee la xulanayo waxaa ka mid ah oo dhakhtarku u xuli karaya inuu qofkani yahay qof 100% ku guuleysan karaya qalliinka haddii loo sameeyo, macnaha inuu qofkani noqon karayo qof indhihiisii si toosa u arki karaya. Waayo waxaa jira carruur yar yar oo ilaa laakiin nafaqa darro kale aanay u saamaxaynin inay 100% perfect ay noqdaan.
Waa mahadsan tahay, waad idinka dhan tahay, mahadsanideen, jazakum Allah khayran. Tiim kale.
Sidoo kale waxaa iyaguna madasha tartanka adeega bulshada soo gelaya kooxda ka socota Horseed.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed. Annagoo waxa weeye kooxdayada magaceedu uu yahay Horseed, kuna jirnay kooxaha ama guruubyada ka tartamayey barnaamijka adeega bulshada. Markii ay ahayd 17-kii Maaraj, waxaa naloo dhiibay buuqshad, buuqshadaasoo ay ku jirtay in naloo ka baahan yahay qof muddo indha lahaa, islamarkaana aan wax uu iskaga bixiya haysan oo dan yara, in waxa weeye la caawiyo waqti 72 saacadooda aanu haysanno. Kharashkiina waxa weeye nala siiyo buuqshada ku jiro iyo inaanu ku qiyaasno. Markaanu intaa guddoonnay, koox ahaan waanu wada fadhiisanay, magacii kooxda waanu la baxnay, animka idiin sheegnay, guddoomiyihiina aniga la egmaday. Waxaanu markaa ka wada tashanay sidii ugu fudud ee aanu ku heli karno waxa weeye qofka indhaha loo qalayo. Markaan wax badan abalaabilaynay, wax badan falanqaynay, dhinacyo badan wax ka eegnay, meelo badan wax ka eegnay, waxaa noo soo baxday, iyadoo ay jiraan dhakhaatiir kaloo badan iyo dad xaafadaha laga helayoba, inaanu dhakhtarka Manhal waxa weeye aanu waxa weeye tagno. Sababaha dhakhtarka Manhal aan ku doorana waxaa ka mid ah dhakhtarka Shiine ee Manhal oo special u gaara indhaha, had iyo jeer qalliinada ugu badan laga fuliya indhaha ay tahay, isla markaana bulshada gacantiisa ku kalsoon tahay oo qofkii waxa weeye maqalda yididiilo kale ay sii gelayso. Markii aanu tagnay dhakhtarka Manhal, report baa nala siiyey, dhakhaatiirtii baanu la xidhiidhnay. Markaan aroortii hore tagnay, reportkii nala siiyey, dhowr qof baa nala tusay. Runaantii criteria-dan ku dooranayay dhowr qof way buuxin waayeen, waynana qancin waayeen. Markaan wax badan eegnay, waqtigii maalintaa waanu iska daynay. Maalintii kale ee maalin waqtiga noo harsanaa, maalintii ugu dambeysay ay tahay, baanu nimi. Markaanu dhinacyadan wax ka eegnay, waxaanu helay dhibane magaciisa la yidhaha Khadar, oo markaasi isagu iminka diyaara, isla markaana waxa weeye labada indhoodba la, laakiin il ka mida il la doonaya in laga bixiyo, laakiin il iska bixiyey. Isla markaana dhakhtarka u yimi oo yidhi: "Anigu ishaas maan iska bixin karayaa, ishan kalena waxa weeye ma bixin karayo," aadna ugu baahnayn labada indhoodba loo qalo. Isla markaana ishii baanu kafaalo qaadanay iyo dawadii iyo waxyaalihii kale u baahnaa. Khadar waxa weeye qalliinkii baanu gelinay, ilaa iyo qalliinkii baanu la soconay. Khadar waxaa u dheeraa inuu nin naafa ahaa, weliba naafada qayb ka mid ah indhalaantu u geysatay, waana sababaha aanu ku dooranay. Qalliinkii baanu gelinay, dhakhaatiirta maca waan la qabanay ilaa markii la qalayay, waxa weeye indhaha la qalayay waanu dul taagnayn. Arrinteedu marka annaga intaasi ku kooban tahay. Khadarna aakhirkii waxa weeye isagoo faraxsan oo indhihiisa wacyi meesha ka baxay, annaguna aanu faraxsannahay.
Right. Maxaa su'aasha koowaad haddaan idin weydiiyo, qarashka laydin dhibay mise ahayd?
$200.
200 doolar mays maad ku dhamaystirteen? Wax walba ugu dhamaystirteen?
May, baaqi baa ka soo hadhay.
Maxaa soo hadhay?
$30.
30-ka doolar mee?
Waanu soo celinay.
Yaa ma soo celiya laydinku yidhi?
Haa, guddidaanu ku soo celinay, maadaama waxa weeye sidii intii naloo ka baahnaa aanu waxa weeye ku dhammaystirnay, waanu soo celinay.
Maxaad wax kale bukaanka ugu siin weyday? Maanu nafaqaynayo sharaab iyo wax u baahnayn.
Bukaanku Waa run, waanu u tagnay bukaanka markaanu Waa run, nalama odhan soo celi, laakiin bukaanka waxa weeye waanu u tagnay, farxaddii awgeed markii la dhacay waxay dhaheen waxa weeye waanu ka khajilanay aanu wax ka qaadno, uma baahnin, waxa weeye intaa kale annagaa dhamaystiranayna, wax kale oo baahiyo aan iminka ka baahanayna ma jirto.
Ila idinka wax soo celin laydinkuma odhanay. Waxaad igula noqotaa, waan fahmay, waxaad igula noqotaa bukaankaas seed ku select garayseen, bal dib igula noqo, saas ku doorateen, xulashadaad xulateen.
Sax, sax. Haa, bukaankaanu xulanay. Bukaanka waxaanu ku xulanay inaanu iska bixin karayn waxa weeye isha.
Ha, laakiin maxaad u
Sidoo kale naafana uu yahay, awood uu ku shaqaysto.
Hay, intaasoo dhan yaa idin sheegay idinka inuu ninkaas caynka iyo caynka yahay?
Isagaa noo sheegay, isagaanu si life u wareysan, isagaanu tagn waxa la yidhi ninkan u baahan.
Marka isagun baad u tagteen, aad ku qanacdeen.
Waan wareysi dheer baanu ka qaadnay, wareysigii dheer aanu ka qaadnay buu noo sheegay inuu yahay nin naafaa dan yara, wax badan aan awoodin, intaa haddeerna waxa weeye muddo dheer baarayo dirqa ku soo helay ishaa laftarkeeda. Markaa ishaa kalena jecel in waxa weeye loo dhammaystiro, waxa weeye indhaha uu arko, naafana uu yahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Wuxuu awooday si uu ku awoodaba inuu il isagu iska dabaro oo awooday.
Sax.
Miyaanay dhici karin mid aanan midna awoodin oo labadiiba u baahan inay jirto?
Haa, way jirtaa, laakiin waxaanu ka duulaynay maalintii hore o dhan baanu baadhnay, waanu eegnay, waxa weeye cid criteria-gii buuxisay waanu weynay. Maalintii labaad ma annagoo ka duulayna waqtigii naloo qabanaya, waayo hadduu waqtigii naga tago wixii o dhan way kala Cid ka liidatana weynay, nin naafaa oo lugala weliba yidhi lugaha ii sabab lugahayga waxaa layga jaray indhaha awgeed.
Yani cid ka liidataad weydeen marka?
Waa dareenka annaga laftigaygana soo jiitay aanu aadka uga naxnay.
Hal su'aal baan ku raacsanayaa si aynaan dad ugu xadgudbin, cadaaladdan mar walba aynu samayno. Idinka hosbitaalka Manhal inuu yahay ka ugu wanaagsan indhaha maxaad ku ogaateen? Ilaan dhakhtarro badan baa jiray, hosbitaallo badan baa jiray.
Haa, haddaan su'aashaa isku dayo jawaabteeda mudane, waxaan ku xidhnay waxayd markii hore annagu waxaan go'aansanay intaan horta dhakhaatiir badan eegno. Bacdeen waxaanu eegnay dhakhtarka adugu ugu badanee indhaha lagu qali karo, macnaha amba dadka ugu badanee lagu qalo indhahooda. Dhakhtarkaasina markaan baadhnay wuxuu noqday Doctor Shiine. Doctor Shiinena meeshiisu waa Manhal. Bacdeen waxaan nidhi haddii Manhal ay ku bad yihiin dadku, baras laga yaabaa inaanu qof garatida buuxinaya ka soo dhex helno.
Saasaad ku qaadatay.
Saasaan ku dooranay, haa.
Ma is odhan kartaa
Sii xoojiyo taa sababaha kale aan meel ku sii darana waxaa ka mid ah dhakhtarka Shiina oo waxa weye dadku aad ugu kalsoon yihiin, aan xogo badan maadaama aanu hayno, data badan aanu haynay, dhakhtarka Shiina aad ugu kalsoon yihiin, isla markaana dhakhtarku uu jaam ahaa oo qalliinkii uu ka socday oo waqtiyo gaar uu qalliinka la bilaabo oo dhakhtarku u yimaadaa, isla markaana waqtiyadii dhakhtarka uu joogaa tahay oo dad badan ay imanayaan. Marka dadkaa badan ay imanaya si aanu inaanu probability badan ka helin oo cid u baahan.
Ma is odhan kartaa waad hawl fududays bay idinka ahaydeen markaad dhakhtarkaa gaarka aad tegayseen?
Hawl fududays waa run.
Ha, si aad dhaqsoon qof ugu heshaan, laakiin qofkii ugu baahi badnaa aydaan raadin.
Haa. May, qofkii ugu baahida waxaanu bulshada badana meesha isugu imanaysaa. Waxaan marka hore ku rajo weyneyn inuu ka soo baxayo qof waxa weeye baahi badan waxa weeye aad u haya. Dhakhaatiirta marka hore wareysna waxay dhaheen maalin kasta waxaa yimaada dad waxa weeye aan iska bixin karan oo dib u noqda. Marka dadkaasaanu islahayn wadi ku soo beegmayaan, laakiin markaan aragnay waqtigii naga sii dhacayo, waxay noqotay cidda aanu haysano inaanu sii kala dooranno kaa.
Mahadsantiin, waa mahadsantiin.
Waxaa iyaguna markan soo gelaya kooxdii Rajo.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Marka hore waxaan ku bilaabayaa mahadda Rabbi, kadib waxaan salaamayaa guddida sharafta badan ee meesha joogta iyo ardayda tartamayaasha ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan nahay kooxda la magac baxday Rejo, kana tartamaysa oo ka socota jaamacadda Beder, kuna tartamaysa tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha. Annaga waxaan ku tartamaynaa oo kooxdayadu ay qaadatay kiiska ah in aan qof indhoolo ah oo labadaba aan waxba ka arkaynin in aan muddo 72 saacadood ah aan indhaha ugu jeexno. Kiiskaas ayaa lana siiyey. Waxa ugu horreysay aanu samaynay ama tallaabadii ugu horreysay aanu qaadnay waxay ahayd inaan anaga ka koox ahaan aanu tashanno, kulanno, shir samaynay. Kadib waxyaabihii ugu waaweynaa aan shirkaa markaa nooga soo baxay waxay ahayd: kow, inaan magac la baxnay; laba, inaanu, maxaan ku rahdayay, guddoomiye samaysanay oo aniga guddoomiye la ii doortay. Talabaad waxay ahayd in aan raadino oo, maxaan ku rahdayay, bal qofka noocan ah ee lanaga rabo muddada aan intan haysano saan iskugu maareyn lahayn. Kadib markaan raadinay meelaha ugu muhiimsan aan ka heli karno qof caynkaas ah oo sifaadkaas le, way badnaayeen. Garashaa lagu heli karayey, waxaa lagu heli karayey in mataqaana xaafadaha laga soo raadiyo, laakiin maadaama oo in aad qof intaad u yeedho aad tiraahdo indhaan kuu qalaya, kadib inta la baaro la yidhaahdo waxba arki maysid haddana ama ma noqonayso, qofkii intii yididii la gashay haddana naxdinta in la taada hadhow talo dib ula noqonayo ama niyadjabka intaa ula qabay, anagoo ka ordayna oo diidayna taasi inay dhacdo baa waxaanu dooranay in aan dhakhaatiirta ugu fiican ama maxaan ku rahdaye meelaha dadka indhaha loogu qolo meesha ugu fiican inaan raadsano. Bas waxaa noo soo baxday in Manhal uu yahay dhakhaatiirta ugu fiicanna laga heli karo, meelaha ugu fiican dadka indhaha loogu qalo ay yihiin. Sidoo kale mid labaadna ay jirto, iyagu liisaska dadka danta yar leh ay og yihiin, qof indhihiisu 100% ay baxayaan, aan maxaan ku rahdayey heli karaynin kharashaadkii ay hayaan, ayna ka war hayaan. Deedna maxaan ku rahdayey maalinkii ugu horreysay markii lana siiyey tallaabadkii aan qaadaynay oo shirkaygii uu noo dhammaaday, go'aankaygiina aanu qaadanay, waxaanu tagnay dhakhtarka. Subaxdii ku kalahnay, sagaaladii baan tagnay meelahaas, liiskii dhakhtarka ayaanu baadhanay. Ilaa 9-kii ilaa 2-dii duhurnimo meelahaas baan taagnay si aan u helno qof muwaasafaadkii leh. Kadib waxaanu la kulannay afar xaaladood baanu ka liiska, maadaama dadku uu badnaa oo qaar bar heli kara, qaar maxaan ku rahdayay laga bixin karo, noocyo kala duwan ay lahaayeen. Waxaanu kala baxnay meeshaasi oo aanu aragnay afar xaaladood ay ugu darnaayeen. Laba xaaladood maadaama oo marxaba laba xaaladood maadaama oo ay maxaan ku rahday xaaladooda ay iska fududayn, laba xaaladood adag baanu qaadan. Mid uu ahaa ilmo yar oo 13 jir ah iyo qof weyn oo indhala oo haddana dhimirkii la.
Ilmaha yar isaga xaaladiisa maxaan ku rahday bartan kumaanaan xusin kiiskiisa oo socda awgeed. Sababta uu kiiskiisa ay noqotay inuu u socda, ilmaha nafaqa darro awgeed ayuu la liitay. Markii la qalay indhihii waayirkii, maxaan ku rahdayey, waxaa la arkay inay daalan yihiin oo nafaqa darra haysa ilmihi. Muddo ayaa lanoo qabtay marka inaan ilmaha ka warhayno oo aan maxaan ku rahday nafaqadiisa soo kordhino. 2 bilood baa lanoo qabtay. Kiiskaas waa kiis noo socdo oonu gacanta ku hayno oonu marba marba tallaabo tallaabo ula soconno. Kiiska labaad waxa weeyaan kiis markiiba noo dhammaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo ah qof laba dhibaato haysato inaan dhibaato ka dulqaadno. Qof dhimirka oo waalan oon gidaar iska eegin, waxba iska eegaynin, aad u dhibaataysan, haddana indhadii dam yihiin, cid wadan aan lahayn, ubadna aan dhalin, aan maxaan ku rahdayey isaga gacanta kusoo qabanay oo aan maxaan ku rahdayey indhihii u furnay. Intaasay warbixinteeda kooban ay tahay.
Imise qof baa markaa indhaha loo qalay?
Laba qof baa indhaha u qalay.
Ayaad u qasheen idinku?
Ha.
300 baad u qasheen?
Aan saddex annaga maxaan ku rahdayey intii lana siiyey iyo wixii aan ku darnay.
300 baa laidin siiyey?
200 baa lana siiyey.
Lacagta laidin siiyey?
Ha.
300 baa halkan.
200 baa lana siiyey. 300da waxa weeyaan ishu waxay u baahnayd labada indhood qalitaankooda waxay u baahnayd qofkaa kiiskiisu dhammaaday weeyaan kani.
Maya, warqadaa laydinku qoray in 300 laydin siiyey, laba keliyaad qaadateen soo ma?
Annaga 200 baan.
Maxaa markaad ku darteen? Dee laba qof baad inoo jeexdeen.
Waxaanu ku darnay kiiskan dambe ee noo dhammaaday 141. Qaliinku wuxuu naga qaatay 300, dawooyinkuna oo loo qoray markaa waxay ahayd 26 iyo qolkii uu u baahnaa, lan maadaama uu ahaa qof isagu dhimarka ka xanuunsanaya laguma celin karin, waxaana wuxuuna ku xaraysnaa meelaha dadkan xanuunsanaya dhimarka. Saa la awgeed ayaanu qol baanu u kireenay inta 15 qolka naga qaatay.
Marka totalka idinka baxday mise ahayd labada qaliin?
Labada qaliin totalka naga baxday waxay ahayd 751.
751.
Haa.
Oo 200 baad waxa lacaga laidin siiyey?
200 baa wax lacag.
Marka waxaad ku darteen lacag 500 ah?
Haa.
Markaa shanta boqol xageed ka keenteen? Yaa maya, shanta boqolna xageed ka keenteen?
500da dee annaka jeebkayga dib ugu noqono, iska soo baadhno, iska soo saarno.
Marka 24 saac gudahood baad 500 oo lacag ku ururiseen?
24 baanu lahayn, 72 saacadood baan.
Ayaa laidin siiyey idinka maadaama qalitaan uu yahay?
Haa, laba cishay u baahan tahay ina maalintii la baadhay iyo maalintii la qalayay. Marka labadii cishaan soo baadhnay, lacagtan soo helnay.
Marka lacagta ma wada jeebkiina mise cid baad fundraising, cid kalaa wax
Qof walbaaba family buu leeyahay, jeebkaygaan ka soo saarnay maadaama aan dee lacag iskaas.
Dee markaa idinka laftigiinabaa ah, idinku primary bank ma baahnid idinba, idinkabaa adeeg bulsho ah oo lacag haystee.
Markay waxaa la yidhahdaa xoolo dirqi lama waayo. Markay nagu soo baxday waan ku khasbanay inaanu ka baxno. Wixii aan ku khasbanayna waa inaanu ka baxnaa. Waan iska baxnay marka.
Xew. Rajada labadaa qof hadda qof waa u dhammaystiran tahay qalliinkii, qofka kale dayactirka u baahan yahay, taakulinta u baahan yahay. Mar haddaa $520 hadda soo aruuriseen, baahidaa kale soo socota seed isleen waad u buuxin kartaan?
Iyadu baahidan waanu daboolnay oo qofkan waanu ku guuleysanay, kiiskaasina wuu noo dhammaystiran yahay. Wuxuu u baahnaana 341 bay ahayd, laakiin kiiska kale baa lacag badan nooga baahnaa, waananu daboolnay baahidii wuu u baahnaa. Waxaa ugu dambeysay daraad baa ugu dambeysay aanu checking dhakhtarka geynay oonu la soconay oo checkinkii wuxuu ku baxay oo wixii ku baxay dawadii intiiba aanu qabanay. Oo marka laguu soo sheego bulshada wax u qaba lagu idhaahdo, dareen waxaa ku qaaday inaad bulshada la tacaadufta ayaa ku qaadaysa. Marka inta yaree lagu siiyey ku koobnaan maysid, anna maxaan aakhira u dhiganayaabaa meeshii taalla. Taasi waay aan uuna sii daba soconayo oo baahiyaha ilmahaasi uu hayo, ilmahaas iyo reerkiisa haysa iyo macaa kan kaleba aan gacanta kusii haynayo.
Waa mahadsan tahay. Su-aal baa taa iga soo dhex baxday. Su-aashaas waxaa waaye 320 baa idinkaga baxday qalliinka hore, idinkoo 200 laydiin dhiibay. Taa macquul way tahay, labadii boqol 120 aan ku darnay si aan baahida u kafayno, laakiin haddana qalliin kalaan galnay oo intaasoo boqol oo dollar ku bixinay si aan sadaqada iyo wanaag ula baxno. Imise wanaag oo kale aad samayn karteen ood lacag ku bixin karteen? Maxaa keenay inay qalliin un ahaato maadaama hadda qalliin laydin diray aad qalliin labaad aad u gashaan oo lacag intaa leed u gashaan?
Awalshii annagoon tartankaba ka qayb gelin wanaag kale waan geli karnaa, laakiin tartan baa socday. Tartankana maadaama akhriyo adduunkaba waa loo wada shaqaystaa, waanuun ku jirnay tartanka, waanaan doonana inaan guulaysan. Saan u guulaysana falowgeed wax kastoo aan qabanana.
Okay, marka si aad u guulaystaan baad qalliinka labaad u
Waxaan ku dooranay oo kale bal inaan maanta anigu wax arkayo oon adiga ku arkayo oon inta halkan joogta arkayo waa nimcawi, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin qofka aan arkayn ka sheekay ee maanta gidaarkaa kasoo go'ay, gidaarkaa kasoo, waxaanan marka hore dareensanayn baan dareemay. Bal nimcada basarkeen haysta inaan Ilaahay ugu mahadnaqo, Ilaahay wuu isiiyey inaan inta yara qabto, laakiin mahadnaqeeda ma noqonaysa marnaba. Saas awgeed baaba talabaad inaan sii samaynana keentay.
Mahadsantahay.
Inaanan welibana xaggaa waxay keentay barnaamijkaasi inaanan bartaa kusii istaagin oon bulshadeeda waxyaabo kale ka qaban karo.
Waayahay, waa la fahmay.
Mahadsantiin. Aad baad mahadsantiin.
Reportkii ma samayseen?
Aan riboodka ilmaha kale.
Reportkii shaqada aad soo qabateen ma soo gudbiseen?
Haa, waan soo gudbinay, haa.
Marka ma ku wada dirteen lacagta all ads?
Haa, laakiin maadaama oo aan hal ribood oo guulaystay aan hayo, halkaa un baan iminka idin hor yaala. Sababtu waxay tahay kan kale wuu dheer yahay, waqti buu iga qaadan, hadda 2 bilood oo kalaa la ii qabtay oo anaa la soconayo dabagelaya. Marka kan ii guulaystay oo lacagtiina aan maxaan ku dhahday 200 aan ku bixiyey baan soo bandhigay.
Marka labada bilood labada bilood maad dabagelaysaan macal wixii qarash dambe idinka baxaya?
Kaasi maadaama jeebkayga Marxaba, haa, diyaar baan.
Diyaar baad u tihiin?
Diyaar baan ahay. Intaa in ka badan diyaar baan.
Khayr insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waayahay, waa mahadsantihiin. Waxaynu joognaa guntiiyo gabagabadii barnaamijka caawa. Saddexda group ee ku tartamaysana waxaa weeye Caawiya Group iyo Rajo iyo Horseed. Si kooban waxaan idinka codsanaynaa inaad noo sheegtaan waxyaabaha ugu muhiimsan eed isleedihiin waad kaga guulaysan kartaan labada tiim ee kale, ama waxaad isleedihiin waa la idinka guulaysan karaa. Iyadoo kooban inaad noola wadaagtaan baan idinka codsan lahayn marka koowaad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annagu ah kooxda Horseed, haddaan ku horeeyo, waxaan isleeyahay waad kaga guulaysataan. Waxa weeye qofka annagu aanu u samaynay qalliinka, qof laba waxa weeye laba meelood ka naafo ahaa. Waadna garan kartaa qof laba meelood naafo kaa culayska saaran, marka mid laga dejiyo farxadda uu dareemayo. Qof lugahana la indhahana la, markii indhihii uu kala qaado culayska ka degaya. Marka waxaan isleenahay taad ku dooran kartaa waxa weeye qof laba xaaladood haysta inaad waxa weeye
Marka haddaan intaan yar ku daro, markaan u qalnay indhihii adugu casarkii waxay ilaa adugu shantii meelahaas ahayd. Markuu soo baxay, aniga iyo inamadan ag fadhiya ayaa kadibna intaan saa u eegan ku yiri, "Adeer, imika maxaad dareemaysaa?" Kadibna intuu aad u farxiyo ku yiri, "Adeer, wallah waxaan dareemayaa 15 jirkaygii inaan ku noqday." Kadibna waxaan ku yiri, "Maasha Allah weeyaan." Adoo ku yiri, "Adeer, haddaad diyaartay waxaan ku siin inan aan dhalay anugu."
Masha Allah, masha Allah. Gabadha waad xaggaa ka heshay marka? Ma guddoontay gabadhii marka?
Ma guddoonta maya, xaas hore inuu bilaa mushkilad geliyo, xaas hore lahaaba.
Si wanaagsan. Haye, maxaa laydinkaga guulaysan karaa baad isleedihiin tiimkiinaas ayadoo kooban?
Waxaan isleeyahay waa laidkaga guulaysan karaa waxa weeye xagga hawl fududeynta, oo waxa weeye annagu aanu helay qof markaa diyaara, waxa weeye il waxa weeye muxuu ahaa il u baahan in loo qolo, laakiin tii kale u diyaara. Taa un baan isleeyahay, laakiin wax kale isma
Waa mahadsantihiin. Haye, tiimka Rajo.
Anigu waxaan isleeyahay saddex qodob baa u badan waxaad ku gubaysanaysaan. Qodobka koowaad oo ah anagu hal kiis baan laga dalbaday, laba kiis baanu sameynay, weliba kiis ilaa iminka soo socdo oo muddo 2 bilood loo qabtay nafaqadarro u awgii, iyo kiiska labaad oo ahaa qof laba dhibaato haysatay, dhibaatada koowaad oo xagga dhimarka ah iyo tii indhaha. Marka labaad anagu juhdi dheeraada baan isleeyahay baad bixiseen iyo maal ka badan intay bixiyeen.
Waxaan ku darsan karaa waxaasoo dhan waxaa ka qiimo badan aan lacag bixiyo, mashaacir aan kula wadaagaa ka qiimo badan. Mashaacirta aan la wadaagnay, meesha aan ugu tagnay dheerideedii meel aanan arag ay ahayd, warwarkii nagu dhacay, xataa aanu seexan kari weynay, habeenkii soo jeednay, maalinkii dhan dul taagnay siduu qofku qofkayagii ahaa. Taas baabaan isleeyahay waxaad loo dhigaa ma jirto.
Maxaa laydinkaga guulaysan karaa talo?
Horta iminka nuqdad dacaf aan leenahay waa laidinkaga guuleysan karaa ma garan karo, laakiin idinkuna waad arkaysaa, nasiibkuna wuu iska jiraa. Kubadduna caddaan iyo madow bay ahaataay, nasiibun baan isleeyahay inuu juhdi dheeraadaan bixino.
Waa mahadsantihiin. Haye, tiimka Caawi Group.
Bismillaah. Annagu waxaan isle haddaanu Caawiya Group nahay, annagu waxaan isleenahay waxaad kaga guuleysan kartaan gruubada kale in operationka ayagu full ahaa, qofkaasna uu ahaa qof waayeel ah aanu jeexnay labadiisa indhood xaggay labada gruube kale ka jeexayeen hal hal il. In annagu qofkii sii daba soconnay, juhdi dheeraadana ku bixinay.
Waa kaa soo wareegtay dhamaystirta.
Waxyaabaha kale aan isleeyahay waad ku guuleysan kartaan, waxyaabaha kale aan isleeyahay aad ku guuleysan kartaan aan kusii dari kara waxa weeye xagga time managementiga, oo muddadii qofku hadlayo kale in annagu aan cayimanay markii gudaha lagu jiray.
Wax laydinkaga guulaysan karo?
Wax nagala guuleysan karayaa waxa weeyaan inaanan annagu wax ku darsan, macnaha annagu aanan Iyadoo aanay markaa naga hayn hay'addu macnaha baahidii oo dhammaystirantay, laakiin dee hadday dhinaan lahayd oo kale macnaha aanu ku darsan lahayn.
Wax la'aan yacni.
Waa mahadsantihiin. Haye.
Hadda guddiga tartanka adeega bulshada ayaa ku dhawaaqaysa ciddii laga badiyey ee tartanka ka hadhay. Bal aynu daawanno.
Waayahay, waxaynu joognaa guntii iyo gabagabadii wareegii hore habeenkii ugu dambeeyey. Saddex group baa caawa xaggan ku tartamaysay oo kale ah Caawi, Rajo iyo Horseed. Waxaan shaacin doonaa labada group ee caawa laga guulaystay, kuwaasoo kale ah Caawi iyo Horseed. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad u hambaliyeysaan groupka kale.
Kooxda Rajo, kooxda Rajo hambaleeya.
Hambaliyada gabdhaha.
Bismillaah.
Horta annagu gruubkaygu marka ayaga horeba risk taker waanu hayn.
Yaa.
Haddii inna laga guulaystay inaan guulaysano waan ugu soo talagalnay. Kama xumaanna guulaysashadaa naga guulaysteen, waa walaaladay, waan ugu mahadnaqaynaa. Annaguna waxaan leenahay maanaan guul daraysan.
Aad iyo aad.
Experience-kan ka dhaxalnay iyo ajarkan ka dhaxalnay ayaa wax loo dhigaaba aanu jirin.
Maasha Allah.
Xagan waxaan uga hambalyeynaa gruubka ku guuleystay saddexdeedii gruub oo gruubka Rajo la idhaahdo. Aad iyo aad baan uga hambalyeynaa.
Waxaan intaa ku dari lahaa, haye.
Waxaan leeyahay labadeeda group, waxaan leeyahay waxay ahaan saddex group. Marka hore waxaan hayn ay naga dhexaysay wada shaqayn xoog naga dhexaysay oo si fiican anagoon lanamada inaan wada tartamaynay, laakiin se aan si fiican u wada shaqaynay oo meesha u wada joognay, waynu wada guulaysanay baynu leenahay, iyagana waan u hambalyeynay.
Waxaan ku dari lahaa intaas waa mahadsantihiin. Anoo magaca guddida ku hadlaaya, groupka Raja waxaa tihiin groupkii koowaad ee dhammaan xubnuhu mid kastaba darajadii buuxday au siiyey. Hambaliyo.
Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, waxaa la soo gaadhay, daawadayaal, waa gunaanadkii barnaamijkeena tartanka adeega bulshada oo gebagabo taagan. Aan aad iyo aad u hambalyeynayna, waxaan leenahay dhammaantiinba habeenku haydii wacnaado, kulanti wacan oo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.